Wuxuu soo qoray qoraalkan, waxa uuna dhahay: markaad dugsileyda ahayd, habaarka aad ishabaartay saa dugsiga ugu harto muxuu ahaay? Abaay abaay. Marka waxaan isla fiirinaynaa reer commented iyo commentiyaashii ay soo qoreen. Isii lafaa dabka intaa wejiga u dhawaysto aqandhaa ay hayse dhihi jiray. Habeen kasta waxaan ku ducaysan jiray in Ilaahay qumayo ugu rido saa macalinka birita u rifo. Ilaahu macalinka markuu soo socdo dhexda ka go'aa. Waxaa sameyni malahan, musqusha xataa waa dhex hurdi jiray, suujin ii soo raaco. Alla, arigaas maxaa waan waaye. Gacanta geed ku garaaci jiray see u jabto. Waagaas xaafadeenna ilaa ama tagto ma lagu aaminayo inaa xanuunsan tahay. Abaay, xaafadiina adeeg maxaa waay inaa iska dhinto intaa qaangaarin sidaa dembi dhan laigu qorin. Aan qoraxda istaagi jiray, markaa kululaado aan iska soo jeri jiray qandhaa heeso. Habeen shaax kulul lugta iskiga shubay ku xumays anoo jiisa ayaa liigeeyey. Inaad dhinto 5 sano kabacdi soo noqdo sida Hindida sii wood. War waxaan waa dhaaftay, inta aqaano waa dhaaftay. Inaad dhintaa soo noqdo way.